War-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Saab, ayaa waxa uu ku magacaabay guddiga kala xulista murashaxiinta xisbigaasi uga qaybgalaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Doorashadan oo la filayo in sida uu qorshuhu yahay ay dalka ka dhacaan inta lagu guda jiro sanadka 2020 ayaa waxaa war-saxaafadeedkaasi uu ku jiray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani: Markii aan darasay qodobka 30aad ee faqradda lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii ay muuqatay in la dardargeliyo howlaha u diyaargarowga doorashada, markii ay ii muuqatay in la dardargeliyo howlaha u diyaargarowga doorashada, markii aan tixgeliyey heshiiskii siyaasiga ahaa ee xisbiyada qaranka, markii ay ii soo baxday baahida loo qabo in la dhiso guddida kala xulista, maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Maarj, waxa aan go'aamiyey in aan magacaabo guddiga kala xulista murashaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashada 2020 uga qaybgalaysa xisbiga Wadani, kuwaasi oo kale ah: Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha guddiga; Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Maxamed Cali Aw Cabdi, Khadar Xuseen Cabdi, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, Jamaal Jaamac Xaamud, Xildhibaan Abubakar Cabdi Cabdiraxmaan Gooda, Cabdalla Maxamed Caraba, Foosiye Keysa Faarax, Axmed Xaaji Cabdilaahi Cumar Xabarji, Cali Cabdi Saa'iq iyo Bashiir Cabdi Xariir, ayuu ku yidhi gudoomiye xisbiga mucaaradka Wadani war saxaafadeedkaasi uu soo saaray.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.